Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaana wanaagsan, waxaan filayaa inaa caafimaad qabtaan. Hadday dhibaata idin haysana, Ilaahay sida ugu fudud ha idinka dulqaado. Haddaa wanaagsantiina, Ilahay barwaaqada taa ku jirta ha idinku wado. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya halka iyo nawaaxi Qorilugud, halkii saaka lagu dagaalamay. Waayahay, sida halkaa laygaga soo warramay, dagaal weyn baa ka dhacay maanta oo waxa weeyaan aad u qadhaadhaa nawaaxiga Qorilugud. Inta u dhacaysa Qorilugud iyo meesha layaa Shangeed ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Waa Goblo Magan, Qudhac Gaabta iyo nawaaxigeeda inta dagaalkaa xoogani maanta ka dhacay. Dagaalkaasi siduu ku bilowday saynu sula jaan qaadno, waxaan doonaya gunta ka soo bilaabano. Subaxnimadkii saaka ayaa sida dad goobjoogayaalo halkaa jooga ay igu soo warrameen, waxaa isku dhacay laba ilaalo, ilaalo ciidan beeleedka iyo ilaalo huwantaa. Weliba sida laygu soo warramay, ilaalada waxa weeyaan ciidan beeleedka ahi waxay ahaayeen G36, qoladaasoo ilaalo ahayd oo kormeer ahayd, iyo huwantii oo soo dhaaftay intii loogu talagalay ayaa saaka subaxnimadkii isku dhacay. Halkaa markay rasaastu ka bilaabatay, labada dhinacba gurmed baa u yimid. Dhinacan waxa weeyaan ciidan beeleedka ee ilaalada ahayd ee kormeerka ahayd gurmed baa u yimi, oo xagga waxa weeyaan SSB iyo dhinacan kale ee maxaa dhahay G36 ba gurmed baa uga tegey. Dhinacii huwantana gurmed weyn oo kale iyadana u yimi. Meesha dagaalkaasi ka dhacay waa nawaaxi Goblo Magan wey. Goblo Magan wuxuu ku dhow yahay meesha la yahay Shangeed, waxba uma jiro, aad buu ugu dhow yahay Shangeed. Waana halka fadhiisimada ciidanka ciidan beeleedka waxa weeyaan halkan degani, haddee SSB tahay dee G36 tahayba ay degan yihiin fooda hore wey. Waana halka baraaguhu ka qodan yihiin, marba ay qolada isku sawiri jirtay. Marka qoladaa la riixana, waxa weeyaan baraagaha koonaha isku soo sawiraaniyo Shangeed iyo meelaha. Marka kuweena lasoo riixana, waa kuwii isku sawiri jiray halka iyo baraagaha ku yaalla Goblo Magan. Halkaa markaa ciidankeenna fadhiya, halkaa meel ku dhow ayaa saaka ka dhacday, waxa weeyaan dagaalkani uu ka dhacay. Waxaana soo xadgudbay oo soo durkay nimanka ilaalada ahaa huwanta. Marar horena way jirtay inay isku dhacaan ilaalada G36 iyo ilaalada huwanta oo waxa weeyaan soo durugtay, oo maalin dhaweeda aan fogeyn ayay sidaa isugu dhaceen, oo nin G36 waxa weeyaan ciidankeeda ka mid ah baa soo gaadhay dhaawac yaroo fudud, oo halkaa adinkaa hoose uu dhaawac ka soo gaadhay. Adigu saakaa marow xaasil halkaa ilaaladaasaa isku dhacday. Ilaaladaasi markay isku dhacday, labada dhinacba gurmad xooggan ayay heleen. Dagaalkii waa sii weynaaday, ciidanka qarankuna waa galay, bahalkii waa baaxad weynaaday. Nimankaa huwantaa saaka waa lala kacay gelinkii hore. Nimankaa markii in yar la durkiyey, markii dambe gurmad badan bay heleen ciidankeena, iyana haddana dib bay usoo yar riixeen. Ciidankeennu wuxuu haddeer ku sugan yahay fadhiisimihiisii, qoladii kalena waxay ku sugan tahay halkii ay saaka ka soo duushay. Dhinaca weliba halkii uu joogay buu ku siman yahay. Dagaalka maanta dhacay waxaa dagaal aad u qadhaadh oo waxa weeyaan aan guula la kala gaadhin, oo aan fadhiisimo la kala qabsanin, oo waxa weeyaan aan midna la dhaqaajin, oo aad u adkaa buu ahaa. Qoladaasina ay jilibka aasatay, oo waxaa la isturkiyey oo ay wax yar ahayd xaggaa loo durkiyey, qoladeennuna ay jilibka aasatay, oo dagaal wuxuu ahaa aad u qadhaadh oo labada dhinacba waxa weeyaan ay isdifaaceen, oo qoladii weerarka ahaydna ay inteedii difaacatay ee markii hore soo weerar tagtee ilaaladooda ay soo durugtay halkii ay markii hore ka soo duuleen iyo fadhiisinkoodii hore ay difaacdeen. Qoladeennina aan halkii ay waxa weeyaan deganaayeen aan laga qaadin, oo iyaguna ay difaacdeen. Inta lagu dagaalamay waa intii labada ciidan u dhexaysay. Marna xaggaasaa loo durkiyey iyaga, inagana xaggana mar laynoo soo durkiyey. Intii dhexe ayaa lagu dagaalamay. Qolo waliba fadhiisinkeedii bay sidaa ku haysataa. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare badan oo dhimashiyo dhaawacba leh. Dhinaca Buuhoodle iyo xaggaa waxaa laga soo sheegaya in la geeyey meydad badan iyo sida oo kale dhaawacaad u tiro badan. Xaggeenana khasaare waa jira. Maxaa adkeeyey dagaalkan saaka? Nimankan iyaga ay huwan tahay qaabka ay u dagaalamaan iyo qaabka ay Somaliland u dagaalamto, ama ciidan beeleedkeeda ha ahaadaan ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaadaan, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Nimankan iyagu waxay u dagaalamaan marka meel dagaal ka dhaco way isugu tagaan, furimaha kale oo dhan way soo baneeyaan. Waxay kaga yimaadaan waxaan waxa weeyaan 100 nin gaadhay, dhinac walba way isaga yimaadaan, halkaasay ku ururaan, awooddooda ay xoojiyaan. Waxay sameeyaan inay intaas oo waxa weeyaan gurmad ah isa soo daba dhigaan. Marka ay tani dagaalanto, waxay samaynayaan waa laga saarayaa, mid cusub oo baro oo aan xabad horeba ridin oo dardarteedii qabtaa kusoo gelaysa. Qoladaadii hore dagaalantay ay tii hore isku xiiqeen, ay isla biyaliqeen, ayaa waxaa soo gelaya qolo cusub aan xabad horeba qush ka siinin, oo bahashan baa hamuumu qabto ilaa maanta durbaanka halkaa laga tumaya dhegeysanaysay. Marka ay soo galaan iyagoo dardartoodii qaba oo carcartii qaba oo ordayo, waxa weeyaan dee niman halkan iska soo fadhiyo nastaya, ayay qoladii hore soo daasha ciidanka hore ka baxeen ku bogsanayaan. Waxay samaynayaan haddii kuwaa la ciiriyo, qolo kaloo barooyaa ku soo gelaysa. Nimankani nidaamka u dagaalama waa nidaamka ay Somaliland u dagaalantaana waxay samaynaysaa laba guuto ama saddex guuto ama afar guuto meesha loo diray. Afartaa guuto maanta oo dhan bay dagaalamaysaa.
Maxay samaynayaan marka? Markay shan guuto isku dulbatasho, halkii guuto maxay samaynaysaa? Way jalcaysaa guutadan. Oo waxa weeyaan dee raggii hore daalay ay la mid yihiin. Qoladaa markay hafiso, ee qolada labaad hafiso, ee qolada saddexaad hafiso, qolada afraad hafiso, ta shanaad hafin kari mayso. Waa laysla balanbalaya, waa laysla daalaya, qoladaa dambe way kusoo daalaysa. Markaa nidaamkay u dagaalamaan iyo nidaamka Somaliland u dagaalanto ayaa aad u kala duwan, oo iyagu waxay sameeyaan ururkan ay meel ku ururayaan. Marka maanta halka kan way isugu soo urureen, awooddooda oo dhan bay duldhigeen. Nimankaasi waxay difaacanayeen inaan la gaadhin meesha layaa Shangeeda jiingada casasi ka dhisan yihiin, oo dhowr jeeroo hore ciidanka waxa weeyaan madaniga ah ay galeen ayay saaka difaacayeen. Oo waxay sameeyeen inta ka horeysa waxay ka dhiseen bahal weyn oo tarajeya oo halkaa ay ka qodeen oo cagafyo badan ay u sameeyeen. Buur weyn bay ka samaysteen halkaa. Tarajaygaasay galaan marka ay durkaan ee la durkiyo, tarajaygaasay istaagayaan, laga dhaqaajin maayo. Inta ka dambaysana ciidanka gurmadka iyo guutooyinkay sii daba dhigayaan. Marka waxay doonayeen saaka inaan la gaadhin halkaa. Aad iyo aad bay halkaa isugu soo urursadeen oo ay saaka u adkeeyeen in la durkiyo nimanka iyaga. Inta lagu dagaalamay waa inta labada ciidan dhexdooda inta u dhexaysay baa saaka lagu dagaalamay. Hase ahaatee ma jirto fadhiisimo iyaga laga qabsaday ama waxa weeyaan meel la gaadhay. Waxaa arkay muuqaalo la wareejinayo media. Muuqaaladaasi waa hore ee lama gaadhin maanta halkan jiingada cascas iyo Shangeed, halkan iminka ay ka dhiseen jiingada cascas lama gaadhin. Sidoo kale goblo magankan iyo meelahan kale ay ka sheekeynayaan iyadana lama soo gaadhin. Intaa u dhaxaysa lagu dagaalamay. Warkaasina waa kaa. Haddaba dagaalkan isaga ah muxuu salka ku haya? Waa su-aasha iyaduna isweydiinta mudan. Maxaa ku soo beegay bisha oo sii dhammaanaysa dagaalka? Waxaan doonayaa halkaa iyadana inaan waxoogaa isdul taago. Nimanka huwantaa ee ka dagaalamaya halkan bariga Somaliland waa niman ku tiirsan dadka qurba joogta iyo dhaqaalaha ay soo diraan. Xilliyada biluhu ay dhammaanayaan waa xilliyada ay waxa weeyaan waxoogaa fowdo sameeyaan, si waxa weeyaan dadkaasi ay qaadhaan ugu soo diraan oo yidhahdaan dagaal baa u socda oo aan loo ilaabin. Haddii dee waxa weeyaan ay iska nabado oo meesha ay nabadi ka dhacdo oo meesha uu dagaal ka dhici waayo, haba yaraatee dee dadkan waxa weeyaan qurba joogta waxoogaa ay iska dawaqaay, lacagta meelay ku bixiyaan garan waaye, lacagtii ma soo dirayaan oo nin waliba hawlihiisa kale ku waxaysanaya. Markaas si ay waanu joognaay oo dagaal baa nagu socda ay u sameeyaan iyo buuqa kan, xilliyada biluhu sii dhammaanayaan ee dadkan qurba joogta ay lacagta sii hayaan ayay waxa weeyaan dagaalada soo bilaabaan. Saaka qoladan ilaalada ahi waxay qola daandaansiya soona daandaansatay ciidanka madaniga ee halkaa degan, ama G36 ha ahaado ama waxa weeyaan SSB ha ahaadee. Daandaansigii markii waxa weeyaan laga jawaabayna gurmad xooggan bay keeneen. Qoladii xaggana waa loo gurmaday. Saasuu dagaalkaasi markaa ku bilaabmuu ku dhacay. Qoladaasi markaa waxay iyagu ku tashadaan oo marka hore mushaarku uga soo dhacaa dadka qurba joogta ay lacagta ay soo diraan. Ma laha ilo kale oo dhaqaale, ma laha meel kaloo ay lacag uga soo baxdo. Maalmo dhow talo wad arkayseen, waxay yidhahdeen miisaaniyad baanu ansixinayna. Waxay yidhahdeen 19 milyan ayay miisaaniyad sanadeedkani tahay, waana la ansixinaya. 19-kan milyan ay sheegayaan waa wixii ay qurba joogta soo dirayeen. Xataa 2 milyan kama samayn karaan meesha ay joogaan, 2 milyan xataa kama samayn karaan. Waxa yara xagafaysiga ee xagga iyo Xamar laga keeno, qurba joogtu waxa ay keento, waxaa marka la jaabajaabeeyey baan 19 milyan ayaanu haynaa. Iyadoo ay saatay waddadan iminka la yidhahdo 150-ka ee Maayar Mooge lagu haysto ayaa 19 milyan wax ka badan lagu qiimeeyey inta lagu dhisay. Waa hal wadda wey, intay leeg tahay waaba la garanaya, 10 kilomitir wax ka yar weeye waddadaas. Taasoo keliya baa layihi 19 milyan wax ka badan baa lagu dhisay. Hadda ka war, iyaguna waxay miisaaniyad sanadeedka iyagu waa 19 milyan. 19 kaa milyana ay sheegeen waxa ka soo baxay iyagoo ay hadday si ahaan ururiyo wax ururiya 2 milyan ma gaadhaba. Sanadka dhan 2 milyan ma ururin karaa. Waxaasi waa waxa jaqafaysiga ee midba meel laga keenay. Markaas si lacagahaasi u soo dhacaan ayay nimanka kani dagaalkan saaka ugu soo qaadeen ciidanka. Meesha waa lagu dagaalamay, dagaalkaasi saaka waa adkaa. War aad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.